Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa muddo ku siman 20 sano kadib waxa uu booqday waddanka Eritrea oo colaad guuni ka dhexaysay waddanka Itoobiya ee kan Eritrea. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha waddanka Eritrea. Kulankaasi ayaa ujeedadiisu ahayd sidii isfahan looga gaadhi lahaa soodinta u dhaxaysa labada dal. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan ugu diyaariyey wariyahaga Aadan Caydiid Yariisow.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa lagu wadaa inuu maanta booqasho taariikhi ah ku tago magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea. Itoobiya iyo Eritrea waxaa sanadkii 1998-dii dhex maray dagaal lagu hoobtay oo socday 20 sano, oo islamarkaasina labada dhinac wax xidhiidha ma lahayn tan iyo wixii xilligaasi ka dambeeyey. Waa booqashadii ugu horreysay ee ra-iisul wasaare ka socda dalka Itoobiya uu ku tago Eritrea. Hore ayaa waxaa magaalada Addis Ababa booqasho ugu yimiday ergo ka socota dalka Eritrea, kuwaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa. Jidadka magaalada Asmara ayaa lagu xardhay calanka dowladda Itoobiya, waana tallaabo qeyb ka ah soo dhoweynta ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Adan Caydiid, Kalsan TV.